Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim wakulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay bisha Ramadaan ee caawa inoo bilaabantay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay haynaga yeelo kuwa isa saamaxa. Ilaahay haynaga yeelo kuwa sooma ee Ilaahay soonka ka aqbalo, taraawiixda tukada, ee sadaqada bixiya, ee sekada bixiya, ee Ilaahay dhammaantood cibaadaadka Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dalka haynoo qaboojiyo. Ilaahay colaadaha jira Ilaahay haynaga baktiyo. Ilaahay hayna waafajiyo xaqa. Nin kasta oo mas-uula naftiisa alla xisaabtamo. Waxaad ogaataa wax kastood samaysaa inay xagga Ilaahay qoran yihiin, oo laba malag oo garab labada garab kuu saaranaya shar iyo khayr wixii aad ku kacdaba maalin walba loo qoraayo. Maalinta godka lagu ridana inaan ehel iyo walaal iyo caruur aad dhashay iyo waalid iyo qabiil iyo adduunyo aad kasbatay midna waxba kaa tirayn. Waxaa meesha ku raacaya uu yahay camalkaaga. Aakhirana waxaa lagu xisaabin doonaa waa camalkaaga. Mas-uuliyaddaada marka hayso intaad nooshahay iska ilaali, iska ilaali inaad ku xadgudubto amaanada lagu dhiibay, nooc kasta ahaato. Amaanadu ma aha un lacag la dhaco iyo dhul la dhaco. Waxa weeye qaraarada kaa soo baxayaana ha noqdaan qaraaro waafaqsan shariicda iyo mas-uuliyadda lagu dhiibay. Musuqmaasuq iska foge, eex iska foge, qabiil jacayl iska foge, qabiil nacayb iska foge. Qof waliba naftiisa ha xisaabiyo. Qof waliba waa mas-uul. Ka ugu yar wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, midna wuxuu ka mas-uul yahay carruurtiisa iyo xaaskiisa. Dadka mas-uuliyiintina waxay mas-uul ka yihiin intay mas-uulka u yahay nin waliba xadka mas-uuliyaddiisu gaarsiisan tahay. Ha la xisaabtamo, ha laysa saamaxo, ha laysu duceeyo, ha laysu dulqaato. Dhibaatooyin badan oo culus baa dalka ka jira. Dhibaatooyinkaasi waxay u baahan yihiin aragti, aragti midaysan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin doodo saraaxana loo doodo. Waxay u baahan yihiin gacmo wareejin, gacmo maroojin uma baahna. Waxay u baahan yihiin caqli oo la shiilo, caqliga oo la shiilay u baahan yihiin. Daacad loo noqdo dalka oo laga wada hadlo dhibaatada jirta sidii loo bixi lahaa. Ilaahay markaynu inagu isgargaarno, Ilaahayna ina gargaarayaa. Markaynu runta isu sheegna baynu xal gaadhaynaa. Markaynu isu dulqaadano aynu isu naxariisano ayuu Ilaahayna inoo naxariisanaya. Ilaahay bishaa Ramadaan barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaanu inagu ducaynayaa wadajir iyo isfaham iyo nabad inuu Ilaahay ina siiyo dhaqso ah, in Ilaahay caqligeena iyo quluubteena iswaafajiyo, in Ilaahay carabkeena iyo qalbigeena iswaafajiyo, in Ilaahay naga dhigo ummad dalkooda jecel oo isu dulqaadato, isu naxariisata, oo danyarta gaajoonaysa ee baahan aan lagu loo naxariisto, oo dhalinyarada bilaa camalka camal loo raadiyo, oo si wada jira oo dhammaan mas-uuliyada ku jirto in mas-uuliyiintu ay isgarab galaan. Mas-uuliyiintu ma aha oo keliya ka dowladda haya, ka mucaaridka ee soo socdaa waa mas-uul. Marka inaynu maanta oo kale maalin adag weeye, ha laysu tanaasulo, ha laysula fahmo, gacmana ha lays qabsado. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo xaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.